Warsangeli waxba kuma dhicin, malihin Warsangeli waa iska baxay, waxbaa jira dhaqaajiyey oo Warsangeli halkaa gaadhsiiyey. Taariikhda Warsangeli intii Soomaaliya burburtay, cid ay ishayaan iyo cid ay isdileen iyo meel ay wax cid ku kala tirsadeen midna laba maqalsay runtu tahay. Nabadgelyada dhinaciinna aad iyo aad iyo aad ba uga hayseen, wadajirka aad ba uga hayseen, wada noolaanshiyaana aad ba uga hayseen. Waxa maanta inagu soo kordhay waa waxoogaa inagu yimi oo qadara weeye. Cid kastana way ka iman kartaa xumaantu. Hadday dhinac iyaga ka timi oo shaqaaqoon yaryaroo hore dhaceen oo dhinacyada kala tirsadeen oo tani weynaysay, inaan wax ka qabannaa baanu diyaaruna, inaynu isugu nimaadnaa baanu diyaaruna, inaynu haddii Ilaahay ka dhigo hawshaa iyadaa meel ku tiirinaa baanu diyaaruna. Idinkana waxaannu idinka eegaynaa oo odayaashiiyo waayeelka ka eegaynaa inay iyaguna waddadii taa loo mari lahaa ay soo jeexaan. Maanta gacantiinnay ku jirtaa, idinkaa meel u fadhiya, idinkaa isugu tegey, idinkaa rogrogaya, idinkaa dhinac walba ka eegaya. Dadku waa dhowr nooc. Dad badanoo dagaal doonaya baa ku jira shirka laftigiisa, afkudhiiglaa jiraya, gacankudhiiglaa jiraya, kuwo kaloo idin abaabulaa jiraya, kuwo kaloo dabshidaa jiraya, kuwo nabaddii doonayaa jiraya, kuwo ehelnimadii doonaya ku jira. Intaaba waxaanu leenahay annagu kuwa ehelnimada iyo walaalnimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshiyaha doonaya yaanu taageersanna. Intaa in la eegna halkana idiin joogtaa oo wada ehelkiina oo walaalihiina ayaa halkana idiin joogta. Waxaannu doonaynaa, walaalayaal, inaynaan inta xumaanta taageerin, inaynaan inta xumaanta dabagelin, inaynaan intayna burburinaysa dabagelin. Inteenna wanaagga wadda in la taageero annana diyaar baannu idiin nahay. Wax allaale waxaa ku bogsanaysaanna diyaar baannu u nahay. Wax allaale wixii walaaladiin idinkala gaadhay inaannu idinkala bogsiinana ee reer Ceerigaabo kala gaadhayna diyaar baannu u nahay haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrinta yadaana inaa ajiibtaan baannu u baahannahay, waa codsi.